Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka bisha Juulaay sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Kadib markii ay soo baxeen sawirro uu ka dhex muuqday taliyihii booliska gobolka Banaadir Saadaq Cumar Xasan Saadaq John oo laga qaaday aagga dagaalka ee gobolka Mudug oo ay ciidamada dowladda kula dagaalamayaan xoogagga Al-Shabaab ayaa su'aalo badan dhaliyey. Taliyaha ciidamada dhulka Soomaaliya Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa xaqiijiyey in Saadaq John uu ka mid yahay ciidanka hadda ka dagaalamaya aagga Bacadweyn, wuxuuse sii raaciyey inuusan ka mid ahayn ciidamada dowladda. Saadaq John saraakiisha aan hogaaminaya ayuu ka mid yahay, saddex madax oo aan u qaybiyey ayuu qayb ka joogaa amaba uu hogaaminayaa, saraakiishaasi ayuuna ka mid yahay, ciidanka federaalka kama tirsana, balse waa shakhsi dagaalka ku jira, ayuu yidhi taliya Biixi oo la hadlay BBC-da. Taliya Saadaq John oo tagay Galmudug ayaa xilka laga qaaday 12-kii bishii Abriil sanadkan 2021, isagoo ahaa taliyaha booliska gobolka Banaadir, kadib markii uu sheegay inuu joojiyey kulankii golaha shacbiga ee baarlamaanka kana hor yimid muddo kororsigii Farmaajo. Wareegta ka soo baxday Farmaajo ayaa kadib lagu sheegay in looga qaaday darajadii ciidamada iyo wixii xuquuq uu lahaa, taasoona sharci darro lagu tilmaamay. Wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa qoraal ku sheegay kulanka ay goobta dagaalka isku arkeen Jenaraal Saadaq John iyo Jenaraal Biixi la dirarka argagixisada ayaa mideeyey markii ay dhacday in siyaasadda ay kala geysay. Haddii meel la isku diido micnaheedu ma ahan in meelo kale la isku waafiqi karin. Jenaraal Maxamed Biixi iyo Jenaraal Saadaq John oo ku ballamay ciribtirka argagixisada, waxaana maanta naga maqan Jenaraal Cabdi Qaybdiid oo howlo shaqo ugu jira aag dagaal oo kale.
Aan ku bilaabo madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed Athani ayaa yeeshay wadahadal qadka taleefanka, sida lagu baahiyey wakaaladda wararka ee Sona. Farmaajo ayaa amiirka dalka Qatar ugu hambaliyeeyey munaasabadda ciidda barakaysan ee Ciidul Adxada. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday, iyo amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed Athani ayaa sidoo kale isweydaarsiga hambalyada kadib u rajeeyey labada dal iyo dhammaan muslimiinta horumar iyo barwaaqo inay ku gaaraan sanadkan kiisa kale. Wadahadalka dhex maray madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday iyo amiirka dalka Qatar ayaa imaanaya xilli ay jiraan warar sheegaya in Qatar ay joojisay lacagihii la filayay inay ku bixiso ololaha doorashada Farmaajo. Dowladda Soomaaliya iyo Qatar ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir wanaagsan, waxaana la aaminsan yahay in Qatar ay maalgelisay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wakhtigii uu ku jira ololaha doorashada ka hor inta loo dooran madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa haatan waxa uu muuqanayaa mid dadaal badan ku bixinaya sidii mar kale uu soo ceshan lahaa kalsoonida dowladda Qatar, si mar kale ay garab uga siiso ololihiisa doorashada in uu ku guulaysto xilka madaxtinimo ee dalka, maadaama tartan adag uu kala kulmayo siyaasiyiinta kale u sharaxan xilka madaxweynaha Soomaaliya ee badi ku midaysan midowda musharaxiinta mucaaradka. Farmaajo ayaa haatan waxa uu sameynayaa dadaallo xooggan oo uu ku doonayo inuu ku helo qarashaad badan oo uu ku galo ololihiisa doorashada si uu uga guulaysto musharaxiinta la tartamaya, isagoona dowladda Qatar haddii uu ka waayo garab qorshaynaya in dowlado kale uu weydiisto garab istaag oo ay ugu horeyso dowladda Itoobiya oo saaxiib dhow ay yihiin ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kalsooni buuxa ku qabin in mar kale dib uu soo laaban karo, walow dadaal badan uu sameynayo oo ku adan dib u soo laabashadiisa. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan qeybaha hore warka Sirta Media. Markan haddii aynu egno, khilaaf xoog leh ayaa soo kala dhex galay saraakiisha sare ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa AMISOM, kaasoo wiiqay howlgalladii ka dhankaha Al-Shabaab ee ka socday gobolada oo ugu horeeya gobolka Shabeellaha Dhexe ee dalka Soomaaliya. Barnaamijka Galka Baarista ee ka baxa laanta afka Soomaaliga ee VOA ayaa soo bandhigay in khilaafkaas uu qarxay markii ciidanka xoogga dalka ay howlgallo ka dhana Al-Shabaab ka bilaabeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Sida barnaamijkan uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan militariga Soomaaliya oo ku sugan Shabeellaha Dhexe, khilaafkan waxa uu qarxay markii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay bilaabeen howlgal aan lagu wargelin.
AMISOM, kaas oo uu hogaaminayay taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, islamarkaana ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. Intaasi kadib waxaa la sheegay inuu qarxay khilaaf iyo kala aragti duwanaansho xoog leh oo soo kala dhex gashay saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa AMISOM, gaar ahaan kuwa Burundi oo ku sugan qaybo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale barnaamijkan waxaa lagu soo bandhigay xogta ku qornayd waraqado ay isweydaarsadeen taliyayaasha SNA iyo sidoo kale AMISOM, kuwaasoo taliska militariga Soomaaliya uu uga dacwoonayo ciidamada Burundi ee ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliska militariga Soomaaliya ayaa ciidamada Burundi ee ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe ku eedeeyey in Al-Shabaab ay madadaaliyaan oo caajis badan uu ka jiro howlgallada naadirka ah oo ay ka sameeyaan gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana howlgalladoodu aysan ahayn kuwo Al-Shabaab si rasmi ay ugu baacsanayaan, taasi beddelkeedana madadaalo ay ka wadaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka Sirta Media. Haddii aad daawada ku cusub tahay janalkani, subscribe inoo saar oo ka mid noqo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xiran janalka Sirta Media, xogaha iyo sidoo kale warbixinada aan ku soo baahino. Sidoo kale ka mid noqo saaxiibada ku xiran page-ka aan Facebooka ku leenahay ee Sirta Media, oo like iyo sidoo kale follow inoo dheh page-keena, siina share garay muuqaalada aan soo baahino si muwaadiniin badan oo Soomaaliyeed uu u gaaro xogaha xaqiiqada ku salaysan ee aynu soo baahino. Markan haddii aynu egno, waxaa la soo saaray habraaca doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Shuruudaha warqadda anshaxa ee musharaxiinta u tartami doona aqalka sare iyo akoon bangi oo musharaxa uu ku shubaya khidmada lacageed ee laga doonaya, taasi oo dhan $20,000. Qoraal ka soo baxay guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa lagu yidhi: guddigu wuxuu la wadaagayaa codsi qoraal ah madaxweynayaasha dowlad goboleedyada inay u soo sharaxaan musharaxiinta aqalka sare ugu yaraan laba musharax kursi kasta si waafaqsan shuruudaha xubannimada golaha aqalka sare. Sidoo kale guddiga ayaa qoraalkan ku sheegay inuu qabanayo warqadaha magacaabista musharaxiinta aqalka sare, iyagoona hubinaya shuruudaha musharaxnimada, islamarkaana xaqiijinaya matalaada qoondada haweenka ee 30%. Sida lagu shaaciyey qoraalka guddiga doorashooyinka, shuruudaha laga doonayo musharaxiinta aqalka sare ayaa kala ah qodobada soo socda: 1, inuu yahay muwaadin Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya u dhashay. 2, in dhimirkiisu uu dhan yahay. 3, in da'diisu aysan ka yarayn 25 sano. 4, in xuquuqdiisa muwaadinnimo go'aan maxkamadeed lagu hakin 5-tii sano ee u dambeysay. 5, in ugu yaraan uu leeyahay aqoon dugsi sare ah ama waayo aragnimo u dhiganta. 6, inuusan ka tirsanayn ama wax xiriira la lahayn kooxda argagixisada ah. 7, inuu haysto warqadda dembi la'aanta ee hay-adda dembibaarista ee CID da maamul goboleed ama mid federaal. Musharax kasta u tartamaya golaha aqalka sare waa inuu bixiyaa lacagta diiwaangelinta kuna shubaa xisaabta bangiga ee guddiga doorashooyinka. 1, lacagta diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaya aqalka sare waxay noqonaysaa $20,000. Musharaxiinta golaha shacabka waa $10,000. 2, lacagta diiwaangelinta musharaxiinta dib looguma celinayo. Guud ahaan saaxiibadan jecelnahayow, inta ayaan kusoo afmeeriya warkeed kala socoteen Sirta Media. Tan intaa ku kulmi doono warkan warkayaga xiga, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media.